Maamulkaasi maamul Soomaaliya usoo kordhay weeye. Runtiina dad iyagu Soomaalinimada aad ugu dhiiran weeye, midnimadeeda dhul ballaaran weeye, ilaa Etoobiya ilaa iyo muxuu ahaa Reer Siiga buu galaa. Dad aayahooda ka tashaday weeye, dad iyagu rabitaankooda le weeye, dad aan muxuu aha idinka horstaagi karin weeye, dad Soomaalinimada raba oo mudnaan gooniya ciddii markaa Soomaali xil u haysa ama hogaaminaysa ay ka saaran tahay weeye. Haddana tanaagada ay Somaliland iyo Puntland isu tanaagoonayaan wax biis iska siyaasadeed iyo aragti magaceed weeye. Maamulkaasna wax kagama muxuu ahaa qaadi karaanin.
Waa dowladda federaalka Soomaaliya oo taageertay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena si adag u difaacday mar kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee yahay mid ka siyaasad iyo hoggaan maamul adag sida maamulada kale ee dowlad goboleedyada dalka. Dowladda federaalka oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku tilmaamtay mid ku dhisan rabitaan shacab, ilaalinta midnimo iyo gobonimo ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo tilmaamay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari yahay maamul gaaraya xadka Itoobiya ilaa iyo Badda Cas, sidoo kalena ee maamulada xilligan diidan ay ogolaayeen bilowgii maamulka ka hor inta uusan ballaaran dowlad goboleedka Waqooyi Barina markaasi ee lagu midayn. Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka gudbay xilligii midmadowga la gelin jiray, iyo dowladda federaalka oo ka hadashay qorshaha heshiis ee Cira iyo Dani ee Ceergabo. Dowladda federaalka ayaa ka hor timid heshiiska Cira iyo Dani, iyadoo dowladda federaalka ku tilmaamtay inaysan waxba ka qaadayn dowlad goboleedka Waqooyi Bari haddii ay midoobaan hogaamiyaasha Cira iyo Dani. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh oo qeyb weyn ku lahaa dhismihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo mideyntii maamuladii Khaatumo iyo Maaqir ayaa sidoo kale ka hadlay in xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay tahay ee maamul dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada, sidoo kalena ah maamul rabitaan shacab ku dhisan. Sidoo kale Cali Xoosh ayaa ka hadlay arrimo badan oo ugu horeysa nabadgelyada, isagoo tilmaamay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulada deriska la-aba ugu baaqayo in nabadkooda noolaasho iyo derisnimo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa sidoo kale ka hadlay in ay ku qasban tahay maamulka Somaliland in nabadgelyo iyo derisnimo laba maamul ah ay ku wada noolaadaan deegaan ahaan maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland, isagoo tilmaamay in gebi ahaanba laga saaro colaadaha iyo sidoo kale dagaalada labada maamul u dhexeeya, isagoo nabadgelyo ugu baaqay. Guud ahaan waxaan kula wadaagi doonaa waraysi dheer uu kaga hadlay arrimo badan oo ku aadan horumarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, hiigsiga gaaridda Badda Cas iyo arrimo kale oo ku aadan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale arrimaha ay qeybka ka tahay heshiiska Cira iyo Dani inuusan waxba u dhimayn dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo istaraatiijiyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay tahay in uu gaaro Badda Cas ilaa xadka Itoobiya iyo arrimo kale uu kaga hadlay waraysigan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya xilligan muhiimad weyn ay ugu aragto dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo xogihii ugu dambeeyey. Guud ahaan arrimahaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saxaabadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn u taageertay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u difaacday hanaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo horumarka deegaan ee xilligan ka jira dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo qeyb weyn ka ahaa mideyntii ee maamulada Khaatumo iyo Maaqir iyo dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa mar kale ku bogaadiyey hanaanka dowladnimo ee ka jira dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka xilligan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yahay mid ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira, sidoo kalena uu yahay maamul ka awood iyo siyaasad badan maamulada kale ee ka jira Sida markaasi uu hadalka u dhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku tilmaamtay mid ku dhisan rabitaan shacab iyo ilaalinta midnimada Soomaaliya, oo ah dad hoos harsanaya calanka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay ee Wasiir Cali Xoosh oo ka hadlayay arrimaha ku aadan hanaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo tallaabooyinka xilligan ee ku aadan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa tilmaamay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yahay maamul ee markaasi la wada ogol yahay, sidoo kalena ay qasab tahay inay aqoonsadaan maamulada kale ee ka jira dhinacyada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, siduu hadalka u dhigay. Isaga oo Cali Xoosh ee si gaar uga hadlayay arrinta ee ku aadan ee Puntland ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa uu tilmaamay Puntland iyada ayaa aqbal ahayd, ayuu yidhi, markii la dhisayey maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee SSC Khaatumo. Waxaa dambe iska bedelay ee keenaya xilligan khilaafaadka, waxa uu yidhi, waxaa soo kordhaya carada hogaamiyaha Puntland ee uga maqan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo isu taagaya, ayuu yidhi, oo leh gooni baan uga go'ay oo aan waxba markaasi ka naasacadayn, ayuu yidhi Cali Xoosh, isla markaana wada siyaasad hoose oo aad u nuux yar, ayuu sii raaciyey. Waxa uu yidhi dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa dhul ballaaran, Itoobiya ilaa badda cas jiidan, cidna ma hor istaagi karto, isumana taagi karto. Puntland iyo Somaliland waxba yeeli maayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayuu yidhi Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay arrintaasi. Iyada oo dowladda federaalka ay ka hadashay arrinta heshiiska u dhexeeya Ciro iyo sidoo kale Dani ee ku aadan maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo dowladda federaalka ee ku tilmaamtay arrintaasi mid aanan waxba yeelayn dowlad goboleedka Waqooyi Bari, siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlayay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa sidoo kale ka hadlay in nabadgelyada iyo sidoo kale amniga kuwada noolaanshaha maamulada ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland uu ugu baaqayo, isagoo tilmaamay in nabadgelyada, nabad kuwada noolaanshaha deegaan ee markaasi deegaanada ay wadaagaan xadka ay muhiim tahay, siduu hadalka ee u dhigay, isagoo sheegay in ay labada maamul ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ay tahay inay ka wada shaqeeyaan amniga deegaanadaasi oo ay ka gudbaan colaadaha iyo sidoo kale dagaalada, siduu hadalka ee u dhigay, isaga oo markaasi nabadgelyo iyo amni ugu baaqay labada maamul ay markaasi deegaanadooda ee kaga shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu markaasi ka hadlay arrimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo tilmaamay inay yihiin maamul ku dhisan rabitaan shacab iyo sidoo kale inuu yahay maamul ee doortay in calanka buluugga ee Soomaaliyeed ay hoos harsadaan dad calanka buluugga ee Soomaaliyeed maanta deegaanadooda si amniga uga babanayo, xilli muddo ka hor calanka buluugga loo dili jiray cidda deegaanadaasi sidata, siduu hadalka u dhigay Wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimo badan kaga hadlay waraysigan aan kula wadaagi doono daawadayaal. Sida tan ayuuna u dhignaa.
Waxaan rabnaa inaad ku weydiino, waxaad gacanta ku haysay oo aad maamushay malafkii dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku dhowaad 2 bilood oo Laascaanood aad ku sugneed. Waxaa lagu guuleystay dhismaha maamulkaasi. Maxaa kugu dhibka badnaa ee inta dhismahaasi uu socday?
Horta maamulkaasi maamul Soomaaliya soo kordhay weeye. Runtiina dad iyagu Soomaalinimada aad ugu dhiiran weeye, midnimadeeda iyo muxuu ahaa haddii ilaa gabadha yar iyo odaygu mid walba wuxuu wataa calankii shanta gees lahaa buu wataa. Muddo ka horna guryahooda qofka hadduu la arko gabar buluug wadata waa la xiri jiray. Dalkaasuu horta dad midnimada u taagan weeye. Madaxda qaranka oo ku dhiiratay oo kuwo hore oo muxuu ahaa arrimahaas kasoo kamari jiray ka dhiirtay, horta waa ku mahadsan yihiin, waayo waxaa u muuqatay midnimadu qiimaha ay leedahay. Stateka waa la dhisay, runtiina shacabkeedana waa ku ammaanan yihiin rabitaankooda siday u rabeen iyo muxuu ahaa dabacay lahaayeen. Madaxda qarankana waa ku ammaanaya. Anigu xilligii aan dhisayey wax caqabadaa oo aan oran karo waa culus yihiin Kama arag. Caqabado way iska jireen horta, caqabado way iska yeelanaysaayo kuwo badan oo markaas hadday rabaan shaksiyaadba ha ahaadeen oo iyagu si kale markaa wax u arkaya ama wixii dacayadku wada waa jireen, laakiin rabitaanka dadka iyo xaqiijinta duruufta ay soo mareen iyo soomaalinimada iyo midnimada aragtida ay ka leeyihiin baa wax kasta ka weyneyd. Iyadaa furo u ahayd, iyadaana albaab kasta furaysay, annaguna iyadaan muxuu ahaa ku hogaaminayn.
Dad badan waxay qabaan in maamulka dhismihiisa looga faa'iidaystay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Soo sax maaha?
May, sax maaha.
Haye.
Wax ka jiraa ma jiraan.
Waata.
Khilaafka horta Somalilandna go-id bay sheegatay, oo kuwa qoladan kalena wax ay kula dagaalamayeen go'i mayno, Soomaali kama go'ayn oo ma ogolin.
Waata.
Puntlandna iyadu dee mar horeyba isimadooda iyo markay maamulka kumeelgaarka samaysteen aqbal bay ahaayeen, aqbal bay ahaayeen oo way aqbalsanaayeen. Waxa dambe oo soo kordheeya oo carada hogaamiyaha Puntland uu kaga maqan yahay dowladda federaalka, oo haddana uu muxuu ahaa tan kalena ugu sii tanaagoonayo oo gooni goosadka yiri gooni baan u go'nay, oo aan waxba ka naasa caddayn, siyaasad hoose oo aad u nuxur yar ah uunbay isku kaashadeene. Muxuu ahaa dadkaasu dhul ballaaran weeye, ilaa Etoobiya ilaa iyo muxuu ahaa Red Seaga buu galaa. Dad aayahooda ka tashaday weeye, dad iyagu rabitaankooda le weeye, dad aan muxuu aha idinka horstaagi karin weeye, dad soomaalinimada raba oo mudnaan gooniya ciddii markaa Soomaali xil u haysa ama hogaaminaysa ay ka saaran tahay weeye. Haddana tanaagada ay Somaliland iyo Puntland isu tanaagoonayaan wax biis iska siyaasadeed iyo aragti magaceed weeye. Maamulkaasna wax kagama muxuu ahaa qaadi karaanin haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Cid kasta oo maanta xilka haysa oo berri ka tagtaana way ku ammaanan tahay in bridgeka soomaalinimada la xoojiyo. Annagu muxuu ahaa colaadooda iyo ishaysashadooda ma soo dhaweynayno. In muxuu ahaa la heshiiyo, in la nabdo, in haddii Ilaahay idankeeda leeyahay maamulka Waqooyi Bari oo hadda samaysmay iyo maamulka kale ee Somaliland labaduba inay heshiiyaan oo masaalixda u heshiiyaan oo dadka u turaan baa laga rabaa. Haddeer haddaad tiraahdid maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, maamulkan muxuu ahaa Waqooyi Bari yuu ka tirsan yahay haddaad tiraahdid, mid ku sheegi kara lama jiro. Mid walba anigu ka tirsan yahay waa sheeganaya, dad la sheegan karana maaha. Marka de halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inay tahay wax siyaasad iyo aragti shaksiya ku salaysane, inaysan wax xaqiiqa u dhaqana oo muxuu ahaa runta ka turjumaya inaysan ahayn waa arkaysa.
Puntland ayaad ku matashaa dowladda federaalka Soomaaliya, goormeed booqanaysaa halkaas?
Xilligii ku habboon haddii ilaahidmo. Wararka marmar baan maqlaa muxuu ahaa in la yidhaahdo wasiirku ma imaan karo. Aniga cid iga hortaagan ma jiro, cid iga hor istaagi kardhana ma jiro, laakiin waxaan hayaa xil ka weyn oo iyadu qayb ka tahay oo anigu schedulekayga iyo duruufaha marka ay hor yaalla oo shaqadayda priority ay ka leeyihiin. Maalinta ugu habboon oo aan aniga shaqooyinka ii yaalla aan waqti u heli karo, maalintaasaan tegaya, saacadda rabta ha noqotay.
Waa tahay sidoo.